Okay, imale may waa kuu qaadanaa. Guushaada waa guushayda. Adigoo u noolow. Hore u soco ku leeyahay. Xogaha waxa weeyaan farxaddaada ha waarto.
Haye, adigana Ilaahay waxa maasha Allah, Ilaahay rajooyinkaaga iyo riyadaada ku rumeeyo. Waa ku salaamayaa, guuleyso. Asaagaan oo sareeya.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Haye.
Sharaf iyo karaamo. Wareedhaha, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Xogaa yar baan okay. Maxaa update ah? Cabdifataax waxaa ku salaamaya kaasin. Maxaa update ah? In yar baynu iska dabageyna, suga hadda. Okay. Wareedhaha, maxaa u dambeeyey, inoo horreeyey? Bal warka keeno. Yaa waxbaa wax shanqariyey? Beregaale baa shanqaraysay saaka iyo xalay iyo saaka iyo bir baa la rogayey, taayir laga dhigtay. Furka distida maaragtay, distida caadiga daboolka lagu daboolo a taayir laga dhigay, dhexda intaa la dalooliyey a gaariga afar dabool distiya gaariga looga dhigay taayiro. Kadibna dee ma disti daboolkeedaa wadaya gaari? Waa maya, macquul ma ya. Disti daboolkeeda waa iska garanaysaan, dhulka unbu dilaacin mooyaane ama iyada isku laabi mooyaane, disti daboolkeeda ma wadayso. Afar disti dabool qaar waxaan arkaya gaariga inta xaggan xan ka geliyeen dhaqaajiyey gaariga, inay dhaqaajiyaan isku dayay. Ya aniga dadka qaar inaan halkan ka jafo ama magacaantooda aan soo qaadqaada ma rabo, because hadhow waxay dhahayaan hebelaa igu soo dhegay, anuu iga soo raadsaday wax, toobi baa isoo galay, wax noocaasay dhahayaan. Laakiin dadkaas haddaa u sheegayaa, ninkuu digay kuma dilina. Soomaalidu tiraa way is og yihiin. Soomaalida waxay tiraa fulay xantiisa ma og. Dad badan oo hadda halkan ka niikinaya commentiga maaha, meelaha ku jira dhinacyada luqluqaqa, hadhow fiidiyoga kolley meelahaas ka daawanayaane, waxay isku dayaan inay isoo qujuqujayaan si iyaga looga soo hadlo. Niyo aaladan anigu waa ku cusbahay, aaladan TikToka idinkaa iska leh, anigu waa ku cusbahay meeshan, haddaa soo galay muddo 6 biloodaa ku jira. Anaa sida kaleba iskaga gebidhacayo oo iska qabanayo isla meeshan lama haysatide, dadka ha la dulmarin kabaha, dadkan ha ku dhicdhicin, dadkan iska ilaali. Anigoo ani is ilaalinayo kuwa 5 sano iyo 6 sano meesha kusii jira iska ka ilaalin layihiin, dalaq isoo leeyihiin bise usoo socdaanba. Marka waxaa idinku bogaadinayaa, waa iska wareysaan, fuleexantiisa ma og baa la dhahaa. Qof walba waxa lagu xanto wuu is og yahay, ka qaniis lagu xanto iyo ka lagu xanto doqon iyo ka lagu xanto fariid ama geesi, qof walba wuu is og yahay asaga, qof walbaana is og. Qof walba waa is og tahay, dadkaan la hadlayana way is og yihiin. Iska warhaya, isku badnaada. Haddii kale 72 hour cay iyo aflagaada cidna lagama badiyo. Soomaalida waxay tahay inaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. 72 hour aan soo hadli karaa ani, anaa waxaan oran, laakiin qabiil inaan ku dheeqaysta ma rabo, qof bini aadana inaan jaafeeyo ma rabo. Anaa taydii cuslaysayba, aan kala fogaano. Intaasaan u gebagabeynayaa dadka meelaha ka soo howleynaya. Nin walba tiisaa cuslaysay, nin walba ha iska faataxaysto, nin walbana muraadkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Annaga kuwa yagii baa isku qaasane, kuwiinana inuu Ilaahay idinka qasin alla baryada. Intaasaan idiin sheegayaa. Maxaa kaloo update? Guuleysta idinkuna sidoo kale. Update maxay noo dambeeyey? Misirasho, Misirabsho waa gabadh walaashee, maxaad ka rabtaan? Gabadhaas waa gabadh walaashee, gabadh nadeerteeda soo yar jaftay. Waxoogaa ay boorka kasoo yar duulisay oo tiri naya noo maxaysid iyo wax noocaas oo yar arkay, videogaas wuu soo gaaray. Misirabsho waa gabar codkar ah, waa gabar dee inadeertay ah, gabar inadeerteedana la soo hadashay. Waana dumaashidii marka laga yimaado intaas. Halkan aan salaan uga diraya iyadana, iyadiyo reer Garowe iyo dhammaan kuwa xoolo dhaqatada ahee meelba ku nool.
Maadaama xoolo dhaqatada aan kolkaan salaamaya ma aha kuwa reer Garawiyo, waa kuwaan anu ka imid baan jeedaa, meelaha duurarka ku jira xoolaha iyo ariga ilaalinaya. Salaam baan u dirayaa. Life ku dhiigla waa ku salaamayaa baraa. Roomiyaa ku haya? Haa, roob baa da'aya. Update-ka inaga yar dabageeya, 5 daqiiqa haysanaa, 5 daqiiqa update-ka iga dabageeya. Queen of Queen waan ku salaamayaa, boqoradda keliya oo 6daa biloodan TikToka ku jira aan meel la iga tegin, maalin walba bartaa commentiga joogta, maasha Allah. Weligeedna aanan codkeeda maqal. Sharaf iyo karaama cishaan, insha Allah codkaaga maqli doonaa. Respectaan ku hayaa. Reer Gada maxaad ka leedahay? Reer Gada aad iyo aad baan u salaamayaa, waa dad boqortooye ah. Soomaaliyana Gada la'aan ma dhismayso. Qof Gada ka soo jeeda unbaa Soomaaliya taagay, iminkana isagan baa wadi doona insha Allah. Anigana aad baad adiguna u mahadsantahay walaa, sharaf iyo karaama. Nabiga ku saliya, allahuma salli wasallim aleyk. Boosaaso, Gaalkacyo, Boosaaso dhulka magaalada ganacsiga weeyaan ee Soomaaliyeed. Update iga dabageeyaan idin, update idima odhanin magaalooyinka soo qorqora, update baan idin weydiiyey. Sayid Khaliifa waan ku salaamayaa balaar. Video aan maalin dhaweyto live aan ku jiraa, waxaan dhahay Majeerteen baa lagu dhegan yahay ayaantan oo Majeerteen baa qolo laga soo furtay. Dadaa waxay moodeenba inaan ku dhega hadlayo reero gaaraba. Waxaan arkayba reero gaarahoo qolo soo furtayba oo anigiiba ilaba reer hebel buu u soo heliyey. War anu qabiil uma helinin, qabiil Soomaali waa wada laandheerayaal qabiilayaasha Soomaali, laakiin dee keliya waxaan idhi Majeerteen maxaa lagaga wada dhegan yahay? Haddii kol saa loogu dhegan yahay Majeerteen oo Dirya Daarood cid walba ku dhegan tahay, oo Hawiye dhinacan kaga dhegan yahay, Daaroodka dhexdiisa uu dhinacan kaga wada dhegan yahay, oo Jidwaa ku dhegan yihiin, Ogaadan ku dhegan yihiin, Dhulbahanta ku dhegan yihiin, Warsangari ku dhegan tahay, Isaaq ku dhegan yahay, Hawiye ku dhegan yahay, cid walba ay ku dhegan tahay, miyaa tidhahdaan baan idhi Soomaaliya iyo Majeerteen, Soomaaliya Majeerteen maad u bixisaan? Ani intaas afkayga ka soo baxday. Maaha inaan Ogaadeen u tumbaraacayay, maaha inaan Jidwaaq u tumbaraacayay. Sakariya Ojo ku salaamaya baraan. Waxaan idhi Soomaaliya iyo Majeerteen hala dhaho, haddii kale reerka hala daayo. Toobi kale wuu dhammaaday, ayaga besaa laga sheekaynaaba. Qolalkii Majeerteen la'aan ma shidmayaan. Qolkii Hawiye keligii ma shidmayo, kii Jidwaaq sidoo kale, kii Ogaadeen sidoo kale, ilaa Majeerteen qof alla keena mooyaane ama Majeerteen toobigooga la qabto mooyaane. Midda kale, boqorrada Majeerteen meesha u sarreysay, sandaladihii u sarreeyey, suldaamada, boqorrada iyo hagelina waa ceeb, meelaha qaar la iskuma galo. Boqorrada Majeerteen iyo waa boqorrada Soomaaliyeed, boqorrada Majeerteen oo keliya maahee, iska nabadgeliya Soomaaliyay. Meelaha boqorrada iyo suldaamada iyo garaadadii iyo ha laga fogaado, waxyaalaha qaar waa ceeb. Had ka warran haddaa qof qol walba astiraan kala kiciya oo qol walba aad ku kala kicisaan Majeerteenun, macquul maaha. Gabadha Majeerteen qol walba, wiilka Majeerteen, boqorka Majeerteen, gaamkii iyaga laga badiyey qolba lagu kala kacsan, kii qol gaamkay badiyeen qola lagu kala kacsan. 3 bilood ka hore ahayd markay gaamasha iskoorada dhigayen, 2 bilood ka hore ahayd, 40 qolaa furna oo Majeerteena sidan sameeyey, Majeerteena sidan sameeyey. Meel yaroo kale laga arkayaa cisho kale Majeerteena sidan sameeyey. Majeerteen iyo Soomaaliya haddaa idin leeyahay, Majeerteen iyo Soomaaliya hala dhaho. Majeerteen dowlad gaara waayo, Deni iyo dowladdiisu waa dowlad gaara. Majeerteen iyo Soomaaliya ha loo bixiyo, ciddii ka xumaan ha ka xumaata. Aniga waxba qol laga soo furfurana qaar arkaya commentiga ka niikinayayba ayaan dhaweyto reer hebelu sidaan dhahay, hee Majeerteen u hiiliyey. War haddaan u hiilinayna aniyo reerkaas waa reer madaxa laga leexdo. Maxay tahay 40 qol, qol aan Majeerteen lagaba sheekaynin mama shidmayabe. Qolalka shita sida kale la imaada, wax la yimaada, idinku fikrad la yimaada. War Xuseen Ojaawe, Xuseen Ojiawe ku salaamaya baraar, wax soo tuura bal aan ku salaamay, ayaanta kuma aragay. Aduu nin international aa tahay oo nin dee qabiila loo qabanaya ma tihid, madaxa baa tahay waaya. Maxaa ka aqayliyey? Ma wuxuu dhex jiraa? Ma bir buu ku dhex, ma geerish buu ku jiraa?
Bal kan follow siiya, follow siiya bal. Kunkiinaasi bal ku yaaca xildhibaankan. Xildhibaan daalan weeyaan isaguna. Kun, kun, kun bal follow ha siiso. Waa xildhibaan daalan. Xildhibaanka 1000 ha ku yaacdo. 1000 baan idinka codsaday. Mise 500 baan ka dhigaa? 500 iyo 1000 midkaan ka dhigaa? Kala codaya horta. 500 mise 1000, intaa u kala codaya. 500 ha ku yaacdo mise 1000 ha ku yaacdo? 500, 500 loo codeeyey. Okay, 40 baa codeysa, 450 haray marka. Aye, 500 aa idinka codsaan, isdhaafine. Awlaheyna kalaan ku soconaynaa. 500 aa idinka codsay, sii daaya. Follow gareeya, follow gareeya Ibrahim Stiile. Cunuga hadda cabsi cabsi, asagana Abgaal usoo bixi rabaa kana. Yaa Abgaal buu usoo baxayaa oo meekar weyn oo Hawiye Abgaal usoo baxaya hadda. Abgaal Cabdullaahi Duufle iyo Ubos. Ubosna dee nin meekaro maaha. Cabdullaahina wuu daalay siduu u hadlayay. Ninkan hadda usoo baxaya Abgaal, Abgaal xildhibaankana usoo baxaya. Xildhibaankan hadda meega ku qaadanaya, meega caadiya maaha. Ayaa follow dhaha, hal mar, hal mar follow gareeya xildhibaanka Abgaal. Okay, wallahi way ku bilaabeen markaan idhi waa nin Abgaala. Waa lagu bilaabay, ka waran, waa lagu sii daayay. Soomaaliya qabiila sii daaya. Iga follow gareeya, iga follow gareeya. 500 igaga tuura, iga dhaafee, hay dhaafee. Hawl yaroo kalaan ka sheekaysanaya, shoolad yaroo kalaan karkarinaya, 500 ku tuura, ay dhaafe. Shoolad yaroo kalaa iska karsanaya. 500 ku sii daaya. Kab iyo la 500 tuur, tuur baa lasoo qorayaa. Maxaan tuuraa? Waayo, 500 igaga tuura bal. 500 ku yaacaan iska tuurabe meerayaalow. Okay, raalli ahaa, telefoon baa isoo horgalay. Waxaad samaysaan, okay, Hawiye, Hawiye wiilka follow gareeya. Wiilkan waa meekar Hawiye oo cusub had kadib TikTok iyo meel walba aalado walba ku difaacayaa. Ninkan nin cabsi cabsi weeye. Ninkan follow gareeya. Anigoo idin ogahay si kale u follow gareyn maysaa, qabiil inay dhaha mooyaane. Sii daaya macal Soomaalida kale ku yaaca. Ninkan waa nin dhalinyar ah, ka faa'iidaysta waqtigiina, isku faa'iideeya. Haddaad follow gareysaan, isaguna follow back idin soo celiyo, waad kala faa'iidaysaan. FIFA Hawiye, haa, FIFA Hawiye follow gareeya. Maxay tahay qolkayga Hawiya u badan be. War anaa cayra hayee, follow garee, adaa cayra siida cayr iyo Cismaan iyo wada follow gareeya iyo Cumarow. Qaar baa kiri soo qoraya oo macal dameeraheedaa follow gareeya, ma cid walba follow gareeya, wada raaciya cambuulada iyo dameere isku wada dara, follow gareeya dhammaantiin. 120 follow gareysa ka waran. Yaa FIFA Daarood, macal Daarood ku dara, ku dara macal isaga follow dhaha. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflaba isku dara. Maxaa idinka gala idinku? Waxaa iswada raaciya.
Wareedhaha telefoon baa isoo gale. Waxaa idiin sheegaa marka. Hadda waxaan u malaynayaa wax walba waan dhammaynay, wax Toobiya inooma harsano, wax update ah iska dabageyna inooma harsano. FIFA Gaaljecel, Gaaljecel, Gaaljecel hore u socdaan leeyahay. Gaaljecel hore u socda, guuleysta idin leeyahay. Baxreer waa ku salaamayaa baraar awaan. Awaan waan ku taagana baryahan kuma arag. Waniyo qabiil kastoo Soomaali waa landheere. Qabiil qabiil ka laangaabsan ma jire, waa la kala af Soomaali badan yahay meeshan. Meeshan haddaad tidhaahdo anigaa 18 milyan ama anigaa 23 milyana, taasaa kuu soconaysa. Qabiilkaagu ma yaree, adiguna hadal anaa 15 milyan, anaa 18 milyan, anaa 19 milyan, anaa 20 milyan dhe, cid kaa badan ma jirto. Qabiil qabiil ka laandheeraysan ama ka aqli badan ama ka madaxsan ama ka geesisan ma jiro. Soomaali way siman tahay, nin walba meeshiisu degan yahay. Waayo hadday dadkani ama aqli yar yihiin ama ay fula yihiin ama ay yar yihiin, dhulkoogaa laga qaadan lahaa. Qof dhulkiisa laga qaata maarata maya. Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, Hawiye, cid walba wataa dhulkeeday degan tahay, cid laga qaada male. Laakiin meediyahan dhexdeeda muran, annagaa reer hebela, annagaa 15 milyan, waa la kala af Soomaali badan yahay, waa la kala xadaarisan yahay. Adiguba dee qabiilkaaga hore u kaxee, annagaa 15 milyana macal jareerta haa iskiciya, annagaa 15 milyana, annagaa 40 milyana, annagaa 30 milyana, annagaa madax soo ahayn, annaga war xildhibaan baad sheegiye ka tuulo kaaga taliya, wasiirka ama ka meel tuulo ah lagu qoray ee la dhaha halkaasaad wax ka taad boorsh qaybisaa, kaa xitaa sheego magaciisa iyo taariikhdiisa iyo buuggiisa iyo wuxuu soo qabtay, keen soo bandhig. Intaasaa la isku dhaafay bes. Ay wallah, intaasaa la isku dhaafay. Nin walba Cabdullaahi Yuusuf iyo Sayid Cabdulla Xasan iyo cid walba oo kale wuu haystaa. Hay, cid walba way haysataa. Meeqa meeqa garaad baa Soomaalida ku dhex lunsan iyo meeqa ugaas oo la la'yahay, waayo taariikhdoodii ma sheegaysaan, ma fahanti? Marka haddii ma jeerteen Cabdullaahi Yuusuf, dhankan kale marka loo soo kacana Garaad Wiil Waaliyaa jooga. Dhinacan kale marka loo kacana ninkii la odhan jiray Axmed Gure iyo kolba dhinac baa loo kaxeeya. Waayahan dambe odagaa waa la kakaxeeyaa, inkastuu ninkaasi nin jid waaqayahay, laakiin waa la kaxkaxeeyaa, asagana ku dar. Xaggan kale haddii loo kacana dee Muuse Biixi baaba joogo ilaa iyo Sayid Cabdulla Xasan la shaqaynayay. Ninkaasi taariikhuna sheegay, nin ma aqaan be, weligeyba anaa talin jirin buu yidhahdaa. Horta ninkaas taariikhdiisu way badan tahay, waan ku fahmi waaye. Dhinacaana Muuse Biixi baa jooga. Haddii laga yimaadana dee raggii kale ee Adraawi iyo Cabdiqays iyo raggii murtida iyo midhaha loogu imanayay baa jooga, maasha Allah. Marka Soomaali way wada leedahay. Xaggan kale Mukhtaar Romo baa jooga. Haye, geesigii Jareer Weyne soo qabta, geesigii Jareer Weyne isoo sheega magaciisii. Jareer Weyne geesigii ninkii taariikhda ugu jiray isoo sheega, maxaa la odhanaya magacii? Okay, war kool baa isoo galgalaya, raalli noqda. Beesha Jareer Weyne aawe? Sheegow, haa, waa kaas. Jareer Weyne Sheegow waa u jooga. Majeerteen Morgan iyo Cabdullaahi Yuusuf u jooga. Habargidir waxaa u jooga ninkii la odhanaya Caydiid oo Maraykan la dagaalamay. Halkan dhinacan kale Ogaadeen waxaa jooga Sayid Cabdulla Xasan oo Ingiriis iyo gaal walba meesha dhulkana ka dhigay. Dhinacan kale waxaa jooga Garaad Wiilwaal oo xagga Jidwaaqo maanta taariikhda iskuullada lagu dhigtay amnaw lagu dhiganayo. Dhinacan kale waxaa jooga aaway? Soo wada sheega, qolo walba geesigaagii soo sheega. Xaawataako dumarka halkaaba inoogu daaya horta, may raggaa baan ka hadlaynaaba. Qolo walba geesigaagii sheego. Doon yaala Habargidir, okay. Abgaal aaway? Maxasan Sheekh Maxamuud ba Abgaal yay leedahay? Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu horreeyey? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu daa Abgaal. Qolo walbo geesigaagii sheego, qolo walbay geesigaagii sheego. Lagama geesi badnee, waxa la isku dhaafay waa hadal. Internetkan inaad tidhaahdo anaa reer hebela. Aarka Sanaag waa ku salaamayaa. Fiiri hadda waa kan Aarka Sanaag, waa Dubays, waa Warsangeli marka laga sii taga Dubays weeye. Asagaana baray siduu maalin walba u lahaa reer Dubays, reer hebel, taariikhdoodii oo dhan buuna baray. Kii halgamaaga u ahaa, kii garaadka u ahaa, kii suldaanka u ahaa, kii wuu naga gaday reerkii. Reerka way gadan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin wax taariikhda soo saara. Marka meeshan lama kala laangaabsana, waa la kala af Soomaali badan yahay.
Internetkan soo gal, yaan laga af Soomaali badan. Taariikhdaada soo saar, kii macalinka ku ahaa, kii kale ee waxa weeye wax dilaaga ku ahaa, kii mindida haysan jiray, kii cambuulada karinayay, soo saar. Macalka dameerka magaalada ku dhex wada taariikhdiisa qor. Markaasaad meel gaaraysaa. Wallaahi bayna cidi kula gogooseen marka adaa u laandheeraysa. Meel walba markaa soo gasha kii laandheeraha baa lagu leeyahay. Laakiin haddaa iska aamusta sida jid waaqiyo aarkisanaa oo kaale in yar bal aynu waxa weeyaan kolley waqti badan ma hayo. Waan aawe xageed wareer xageed gashay? Ma bareefad baad ku jirtaa? Marka meeshan laba kala laandheeraysna, waa la kala af Soomaali badan yahay. Aarka Sanaag, aarka Sanaago kumee oniga kuma arka, bal ubixii soo tuuro. Ma bareefad baad ku jirtaa? Ma ciwaankii yaraa ma bareefad baad gelisay? Aa.
Garaadoo ku salaamay.
War waa kaa qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal waxay leeyihin taariikhdoodii waa Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabantaa. War soo qabta qof kale.
Leo hawiyuhu, horta hawiyuhu midaan kuu sheegayaa, reerka hawiyaha la yidhaahdo taariikhdooda waxay ka bilaabataa 1991-dii, ma garat? Hal nin baa ka horreeyey oo 1991 ka horreeyey oo ninkaana waxaa la oran jiray Jenaraal Daa'uud, ma garat?
Waad dhiiqaysanaysaa galoobisa caadi xidhantahay niyo wiyaa ka laaxaniyo.
Maya, maya. Maya dee, maya, xaqiiq baan ka hadlayaa. Eeg Inaad horta iikaada dhamaystee macaytamaye cay maaha, taariikhduba ma guurto.
Maya, maya, maya.
Eeg inaadeer, hadda marka la joogo
Raagawgaasiyuu ahaa.
Dee raagowgaas waa ma ogaadeene.
Ogaadeen maaha.
Majeed waaqbaa.
Maya, ma isagaa ugu horreeyay taariikhda Ogaadeen?
May, uguma horreynaya. Horta aan hal mar aan hadla ikaadi.
Haye.
Horta nimankan Hawiye berigii la gogoosanayey ee caalamka, gabaygu uu taariikhda ahaa, taariikhda Soomaalida moogta gabayada kusoo degtaa.
Haye.
Dabcan nimankaas taariikh waa lahaayeenoo waa run, laakiin dee taariikhdooda waxaa qariyey dee inaad yar berigii hore sugaan baa lagu kaftami jiray, halka TikTokta hadda iyo WhatsAppka iyo aaladan muxuu ahaa Facebooka taariikhaha lagu soo gudbiyo. Iyaga taariikhdooda berigaa maba ay jirinba. Sababta waxay tahay dee berigii Guba iyo wixii ka horreeyey iyo Sayid Maxamed Cabdul Xasan iyo kahor Raagowgaas iyo xilligii boqortooyada Majeerteen iyo boqortooyada Warsangeli iyo Garaad Wiilwaal iyo dadkaasi taariikhdooda maanta waa qoran tahay. Waxay ku qoran tahay dee gabayo sugaan bay ku qoran tahay, ma garat? Nimankan Hawiye haddaa maanta weysa tiraado hal ninoo la yaqaan sheega, iminka tusaale ahaan taalooyinka ku yaala Xamar dee waa Sayid Maxamed Abdul Xasan, Xaawo Taako, Dhagax Tuur, waxaasoo dhan de iyaga ma aha, ma garat? Marka taariikhdu sideeda waa in adeer waxa weeyaan waa wixii gabayada kusoo degay, ma garat?
Okay, Warsangeli iyo Hawi oo dhan ma Warsangeli baa ka taariikh badan, ka taariikh dheer?
In adeer Warsangeli Daarood iyo Soomaali o dhan buu ka taariikh dheer yahay. Iminka haddaa Googleka gasho waxaa oran kartaa saddex waxaa jiray, laba wax baa jiray: Saldanatu Warsangeli iyo saldanatu waxaa jiray ii sheeg muxuu ahaa Ajuuraan. Waa 1298-dii wixii ka dambeeyey. Markii dambe waxaa soo baxay garaadada Jidwaaq iyo Geri Koombe, waxaa ku xigay Majeerteen iyo, ma garat? Ma garat? Hadda museum kasta aad tagtid waxaa ka helaysaa taariikh. Hadda Googleka telefoonka haddaa haysto, Googlaha waxaa ku qortaa. Inaad bal haddaa telefoonka la haysto.
Maya, su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaa.
Azida.
Buuggaas sidee Soomaali u kala taariikh horeysa, buug oo dhammaystiran ma haysa adigu?
Inaad yar, haa, buugga waan hayaa oo bugaagta Ingiriiska oo niman Ingiriisa qoray xilligii Vasco da Gama xilligiisi xitaa buugtii laga qoray oo boqortooyada Burtuqiisku ay imanaysa Soomaaliya. Haddii aad ka daba tagtid Soomaaliya laba sandarood baa lagu sheegay: Ajuuraan Empire iyo waxa weeye Warsangeli Sultanate, ma garat?
Saddexdaas u horreeyey.
Haa, marka Warsangeli uma ahayna, Harti oo dhan bay u ahayd. Marka dambe waxaa soo baxay garaadada Jidwaaq iyo Geri Koombe baa soo baxay, ma garata? Galbeedka berigii Xabashir la dagaalamayay.
Oo Ogaadeen xaggeed geysay?
Inaadan ogaadeen Jidwaaqa ka mas-uul ahaa, ogaadeen Jidwaaqa ka mas-uul ahaa xilligaa, ma garat? Oo sama oo dhan Jidwaaqa ma ogtahay garaada u ahaa. Waxay ogaadeen lama jirin, ma garat? Ogaadeen waa xilligii dambe, ma garat? Ogaadeen waa xilligii dambe marka xaqada laga hadlo waa 1800 ogaadeen.
Adiga maanta u dhiiqays, wallaahi billahi maanta u dhiiqays.
Ogaadeenkii komitiga joogay dhan maanta inay soo daraan bay taagan yihiin.
Inaadeen garaadka eeg, garaadka guud ee Absamayuu ahaa.
Wallahi ogaadeenkii komitiga joogay dhan way xanaaqsan yihiin.
Ii sheeg, may hal su'aal baan ku weydiinayaa, Bislow.
Anigu waxaa aaminsanahay garaadka guud ee Daarood inuu yahay Jidwaaq.
Maya, garaadnimada taa haba qaato, dhib male, big deal maaha. Waxaan ka hadlayaa garaadka Absame ee guud soo Jidwaq maaha?
Waa Jidwaaq, hala isku hayo.
Marka xilligii Wiilwaal iyo xilligii ka horreeyey ee Wiilwaal aabihii xitaa xilligiisii dee Ogaadeen oo dhan waxay ku dabafeeli jireen Jidwaaq beed, ma garan, taariikhda caadiga ah. Marka Ogaadeen wax la dhahay ma jirin, Absamaa jiray, Absamaa Jidwaaq baa hormuud u ahaa, ma garan. Anu xaqiiqan ka hadlaa. Waqtigan dambe dee Ogaadeenku dib bay hadda soo noolaadeen oo reer ballaaran oo waxay noqdeen reeraha mataqaanaa badanaa bata waxaa lagu yaqaanaa ee aadka u tiro bata waxaa lagu yaqaan waa reeraha aan dagaalamin weeye. Dadka kale dagaalaa soo dabargooyey, Xabashi bay la dagaalamayeen, waxay la dagaalamayeen hadda Jidwaaqa, Xabashida iyagaa la dagaalamayeen. Ogaadeenku berigaa waa raaxaysanayeen. Marka waa sababtay hadda u bateen oo Absamaha ugu bateen, xaqiiqdan kuu sheegaya. Marka su-aalo kale ma haysta, anu aqoon-yahan baan ahay, iga faa'iideyso maanta.
Maya, okay. Halka nin ee Hawiye marka la dhaho ugu horreeya waayo ee taariikha islada aad u aaminsan tahay?
Hawiye in adeer taariikhdiisu waa xilligii 60-kii wixii ka dambeeyey wey, ma garat, berigii sayidka Hawiye u tegey. Marka waa xilliguu yidhi Yamyam iyo Qadaadweyn. Hawiyuhu dad waxay iska ahaayeen aan dagaalaminoo muufo iska cuno. Marka taariikh Hawiye male, Hawiye taariikhdooda waa muufo iyo digir iyo magaranaysaa. Hawiye ninkii ugu horreeyey xil la qabto waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdulle, ma garat? Aadan Cadde, haa, wax kale ka horreeya ma jiro.
Marka taariikhda Hawiye ugu horreysayba, garaad iyo suldaan iyo waxaan halkaas kaba dhigba, taariikhdooda ugu horreysay, qofka ugu horreeya usoo baxay maanta adduunka duwaanka ku jira waa Aadan Caddaad leedahay.
Dee bal adigu eeg, adigu noo sheeg hal gabay oo Hawiye ah oo taariikhdiisa lagu sheegayo, bal noo sheeg, waa kaas. Midda kale, Hawiye inaan taariikh leh ku garanaysaa, Hawiye inaan taariikh leh ku garanaysaa. Reeraha taariikhda leh xuduudahay degaan. Hawiye Abxaaro lama dego, Etoobiyaan lama dego, Carab lama dego. Hawiye intaas calool wuxuu ku dhex jiraa Soomaali, ma garad? Marka Hawiye xaguu taariikh ka yeeshaa? Shisheeye isma arage, ma garad?
Okay, Ajuuraan Hawiye ma galaan?
Ajuuraan waa niman kora wey Ajuuraan, ma garat? Hawiyena maaha, Dirna maaha, Daaroodna maaha, ma garat? Waa qabiil u dhigma.
Axmed Gurey waa ayo? Ma Daarood ba mise waa Hawiye?
Guray waa nin Geri Koombe, ma garat?
Ya.
Waa Geri Koombe, ma garat?
Axmed Gurey waa Jidwaaq baa la leeyahay.
Maya, Jidwaaq iyo Geri Koombe labadaba waa lagu sheegaa iyo Mareexaan, laakiin de nimanka kolba waqooyiga degaa buwaagtan waxaan akhriyay Geri Koombe baa lagu sheegaa, laakiin waxa xaqiiqa inuu Daarood yahay, ma garat?
Okay, Murursadana taariikhda ugu jira Hawiye marka la dhaho, qaybta Murursada ka soo galaya, Murursada waxay dhahaan Axmed Gurey waa nin Murursada.
Murursada xaggee degaa horta? Murursade meel Xamar degin iyo aaggaa iyo Dayniile iyo Murursada xagguu degaa? Maxaa Axmed Gurey Xabashuu la dagaalamayay? Waa iska sheeganayaan de wixii taariikhda been laga sheegayana waa halkeeda, ma garat?
Okay, may dhimale dhimale. Wallaahi xaaladaasi waa horta kolley xagga taariikhaha adaa igaga roon, laakiin ani waxaa aaminsanahay aarka Warsangeliyow, waxaan aaminsanahay sida aad adigu imika jifadaada aad nooga gaday, eed u af Soomaali badisay, eed u duulisay, inay reer walban u duulin karaan. Anigu waxaan aaminsanahay reer maanta laangaab ah Soomaali inuna ku jirin, laakiin waa la kala af Soomaali badan yahay aaladan. Anigu waa u fiirsaday aaladan, waa la kala af Soomaali badan yahay, waa la kala reer dhis og yahay, waa la kala meeg kulul yahay, laakiin laba kala laandheereysna. Marka reer walba ha isdhihin laangaab baa tahaye, naar naar iska dhigo, xitaa ka beeraha kuu qoda abwaan ka dhig oo taariikh u samee. Taariikhan jirin xitaa iskuulaad ku dhigi jiray, halkaasuu ka soo dhigi jiray malcaamadaas, qoladaasuu la soo dega macaalitixaadku la soo dagaalami jiray, wax uun dhe qoro. Waa kan arka Sanaagba intuu qortay siduu nooga gadayo, nooga gadayo, nooga gadayo. Maanta Dubays kaalinta labaad ay ku jiraan Soomaaliya, kaalinta saddexaad ay soo gelayaan marka
Ma maqlaysaa, Bislow?
Ah.
Nin horta dee qalad baa gelaysaa oo hadda dee ummad baa rabtaa inaa qalbiyada u ilaaliso. War heerdhe, xilligii Ingiriisku gumaysanayay Soomaaliya.
Soomaaliya la gumaysanayey, boqortooyada Ingiriiska, maanta haddaa madxafkeeda tagto London ama Oxford aad tagto iyo Cambridgeba, inaad suldaankii Warsangeliya oo boqoradda Ingiriiska ay fadhiga u kacayso, xitaa Carabtii hoos hoos marayaan oo isaguna yasaya boqoradda baa ku jira. Annagu waxaan caddaankan iyo gumaystayaashaan yasi jirnay. Soomaalidan yaryarka ah taariikhdooda inaan u sheegno in adeer waxba kuma dhex jiraan. Marka in adeer taariikhdu waa sha'anu nimanka jidu waaqay garaadada ah taariikh inay leeyihiin oo waxa weeye ay reer guuna oo soo dagaalamay oo Soomaali soo dagaalamay oo Daaroodna waxa weeye taariikh usoo hooyanayyihiin waan ogahay oo xilligii 1700, 1600, ma garatay? Adduunkuna waxa weeye mataqaanaa Roma Empire baa jirta hadda.